Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Caawo waa Jimco, aan badino kusalinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaagii asxaabtaada sida ayagana ugu saliyaan, adigana aad ajar oga heshid. Asxaabteyda qaaligaa, sidaa ujeedin meeshan waxaa ii yaala waa cilaan. Cilaankan sida loo qasaayo channelku waa soo geliyey, laakiin maanta waxaa ku dheer quse ayaa ku dheer amaba qasil. Hadaa rabtaa iska dhaafi kartaa, hadaa rabtaa ku darsan kartaa. Sidoo kale sida aan sidaan ugu qastay cilaanka bedelkiisa qasilna waa isticmaali kartaa. Xalay ayaan qasay. Waxaa fiican cilaanka in uu si fiican u qamiiro. Xalay ayaan qasay, haddana markaa marsanayan waxaan ku darayaa saliid. Meeshan waxaa ku haystaa waa saliid, saliidda toonta aan ka sameeyey waaye iyo waxyaabaha kale aan ku dardaray. Sidoo kaleeto channelkay ku jirtaa, waa soo geliyey, waa ka daawan kartaa. Marka hadda waxaa sameynaya saliidda ayaa ku qasaya, kadibna timahayga ayaa soo marsanaya, kadibna waa ila arkeysiin waxyaabaha kale aan u isticmaalayo. Adiga laba qaando, hal qaando, timahaaga say u qalalan yihiin ay ku xiran tahay, sababtoo ah qusaha iyo cilaankaba intaba timaha way qalajiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in aan ka taxadirno oo nafaqeyno. Sidoo kaleeto markii aad saan saliid ugu qastidne si timahaaga kadibna inaad si fiican u xanaaneysid waaye. Cilaanka hadaa rabta adeegaa ka dhigan kartaa, hadaa rabtidna jileecaa ka dhigan kartaa xoogaa, laakiin inoo yara jilcanaadaa fiican sida tinta uu si fiican ugu dhexgalo. Sidoo kale waa soo marsanaya hadeertaan, kadibna waxaan isticmaali doonaa koofidan. Adiga wax alla waxaa rabta isticmaali kartaa, bac xataa waa isticmaali kartaa. Anaa isticmaalaya aniga. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, hadda cilaanka waa soo marsaday, bacdina waa soo gashtay ama koofidii. Ugu yaraan saacad sidaas ayay ii ahaanaysaa, kadib waa furayaa, haddana way habaysanaysaa. Saacad iyo bar ilaa 2 saac ayaa ku haynayaa. Ka badanna waa ku hayn kartaa, laakiin ka yar ha ku haynin insha Allah. Inaad ka badi sidaa fiican, sida faa'iidada dhan ay timaha salkooda ilaa timaha dhan ee u gasho insha Allah. Marka markii aan cilaanka iska dhaqaayo maxaa isticmaalaya, iyo cilaanka markaa aan timahayga dhaqo kadibna maxaan isticmaali doonaa? Horta intaas u gudagelinba waxaan idinla wadaagayaa, waa ujeediin, waa biyo aan kusoo qastay chia seed. Haddaad timo qurux badan rabtid oo caafimaad leh, chia seedka badso. Waxaa sameyneysaa, chia seed ayaa hal qaando soo qaadaysaa, koob ayaa ku shubaysaa, kadibna biyo ayaa ku shubanaysaa, cabaar ayaa dhigaysaa. Markuu jeeljeel camal noqdo waa cabaysaa. Weliba haddaad timahaaga deg deg rabtid inaa u bixisid, subax walbo cab, adiga ayaa arki doono jirkaaga caafimaadkiisa, timahaaga aad ayay kugu bixinayaan. Marka hadda aniga waa soo sameystay, maalmahan dhan waa cabayay, hadeertaana waa soo sameystay. Inta cilaanka uu ii marsan yahay iska cacabayaa. Haddaa rabtid, aniga hafaaf intaa u cabo, haddana biyo kale ku shubaa, biyo kale ku shubaa, sida markaasayta jirkeygana biyo badan uu u helo. Biyahayga iska cacabaya. Timaha markaa dhaqanaya waxaa isticmaalaya shaambadaneeti. Shaambadan waa ujeedin, daily use ayaa ku qoran, maalin walba ayaa isticmaali kartaa, laakiin shaambada inaa maalin walba isticmaashid ma fiicno, sababtoo ah timaha uma fiicno. Isbuucii hal mar ayaa isticmaalaysaa shaambo timahaaga ku dhaqanaysaa. Sidoo kaleeto toddoba waxay ka sameysan tahay dhir ama seven herbal waaye. Anigoo ka hadlaya channelka waa soo geliyey. Shaambada ayaa ku dhaqanaya. Shaambadan markaad tinta ku dhaqaysid, marka hore gacantaada waxyar shaambo ku shub. Waa ujeedina malena cilaankii aan soo marsada gacmahayga ka guduudan, laakiin wuu dhaqmayaa haddaba, jaaba u dhaqma, xoogaa jaaljaal oo noqday. Waxaa sameynaysaa, waxyar ayaa gacantaada ku shubaysaa iyo waxyar biyo, kadibna gacmahaaga ku masaajinaysaa. Kadib salka hoose oo timaha muujeedin sidaas ayaa u gelinaysaa oo aa ugu soo masaajeynaysaa, kadibna tinta kore ayaa haddana gaarsiinaysaa, sidaas ayaa ugu dhaqaysaa. Laba jeer ayaa shaambada kugu filay inaa isticmaashid, laakiin tintaada hadday saliid badan leedahay, ilaa saliidda tintaada ay ka dhammaato shaambada inaa ku dhaqdid waaye. Markii aan shaambada ka dhameeyo oo si fiican aan u nadiifiyo, waxaan isticmaalayaa toner. Tonerkanit waa idiin soo gelinaya, toner kalena hore waa usoo geliyey. Tonerkan aad iyo aad u fiican yahay, aniga aada u jeclahay. Insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa. Xalayaan sameeyey, marka waana degdegsanaa, marka ma idiin duubin. Tonerka ayaa timahayga ku shubaa. Aniga doobi shaamba ma isticmaali. Doobi shaambada runtii timaha uma fiicno. Haddii aa isdhehaysidna ma ka maarmi, waxaa sameynaysaa waxyar doobi shaamba ayaad gacantaada ku shubaysaa, biyo yar ayaa ku khafiifinaysaa timaha.
Qaybta kore le marinaysa, salka hoose ha gaarsiinin, insha Allah. Markii aad tonerka timaheyga kusoo shubo kadib, caadi shukmaankaaga wix aa markaas timaha ku xiratid. Aniga waxaan isticmaalaa baati oo nadiif ah. Kadib waxaan sameynaya, waxaan isticmaalaa badanaa, waxaan isticmaalaa vitamin E iyo aloe vera gel, laakiin maanta waxaan isticmaali doonaa, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo, dhibic vitamin E ah iyo dhibic jojoba oil ayaan isticmaali doonaa. Waxaa sameynaya dhibicii dhibic ayaa gacanteeda ku shubaya, kadibna waa rugayaa ilaa ay ka kulaadaan. Saas ayaa urugeysaa, saas isugu rugeysaa gacantaada. Markay kuleel gacantaada inay kulaata ay aragtid kadib, timaha gudahooda ku masaajeynaysaa. Markaad tintaada dhaqdid kadib, timaha saliid ha ka buuxinin. Timahaaga saliid hadaa ka buuxisid, dulduleelaha ayay xiraysaa. Saliid khafiif leh marinaysaa. Hadda labadan waxaa usoo doortay waa saliido khafiif. Saliidaha khafiifka ah aada iyo aad ay u fiican yihiin tinta markaaseti markaa dhaqdid kadib. Saliidaha culusna waxay fiican yihiin intaadan dhaqin ka hor inaad tintaada ku radisid oo faa-iido tinta ay siiso, kadibna aad ka dhaqdid. Intaas ayaan maanta ugu talagalay tinteeda inaan u isticmaalo. Iyo muhiim waaye inaad shanleysid tintaada, hore hore iyo gadaal gadaalba inaa u shanleysid. Marka hore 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 u shanley, kadibna haddana soo dug oo gadaal gadaal u shanley, gadaal gadaal si fiican ugu shanley sida dhiiga wareegto uu aada u shaqeeyo. Kadibna saliidda markaa marinaysidna massage, masaajey, masaajey salka hoose ilaa markaas tinta gacanta saliidda inta yar ku hartay timaha markaas gaarsii. Tinta saliid ha ka buuxinin, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii aad tima caafimaad rabtid oo haddana go-eynin oo qurux badan dhaldhalaalayo, timahaaga sidaan u xanaaney, insha Allah biidnillahi kariim. Waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin, like-ta hanaga iloowina. Caawana waa Jimco, badiyo kusalinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hana iloowina berito inaad akhrisataan Suuratul Kahf kana faa-iideysataan. Hana iloobin inaad duceysato saacadaha ugu dambeeyo. Saacad waxaa ku jirto maalinta Jimcaha duco walbo laga ajiibayo. Kaligaana ha duceysanin, insha Allah noo soo wada ducee. Aada umahadsantihiin daawashada videoga. Haddii intaa nala soo gaarteen, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.